Xafsa.
Hee jacayl.
Ceeb.
Maxaa ka wadaa, Saabir?
Agaasimi dhehno.
Magacaas xasuus qaldan igu leeyahay. Mana laga yaabo inaan kugu waco, xabiibi.
Xafso, waxaan kugu wacay inaan ka wada hadlno arrinta guurkeena.
Waa oomanta mistiri. Xitaa ma sugi weysi intaan meeshaan ka baxeen.
Xafsida u fikiraysid maaha. Xafsa, labadan guurkeena ma dhici karo. Sababtoo adi waxaa tahay qof uur leh. Qof uur lehna meher ma qabto. Laakiin taas micnaheeda ma hanayso waxba dhicin. Ani sidaan hore kaaga ballan qaaday, waxaan diyaar u ah inaan farxaddaada ilaaliyo, sharaftaadana badbaadiyo. Xafsa, waxaan aabbo u noqon doonaa cunugaas calooshaada ku jiro. Weliba aabbo wanaagsan oo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo xilli kasta, xaalad kastoo jirto. Wax walba sidooda inagu dhici doonaan. Waxaan dhiganaynaa aroos weyn oo dadka dhan wada og yihiin, laakiin aan ahayn mid sax ah oon adiga sharafka ku badbaadinayo. Laakiin waxaan marnaba dhici doonin ani adiga inaan gogol wadaagno.